Dhibaatooyinka iyo shaqaaqada ka jirta hawdka magaalada Laascaanood. Marka ugu horraysa, waxaan Ilaahay ka baryayaa awoodda isagaa leh ummadda walaalaha ah ee dhibaatada iyo shaqaaqadu dhex taallo in Ilaahay quluubtooda muxuubbo isugu beero oo nabadu ka dhex dhaliyo, isagaa awoodda leh. Iyakana waxaan ka codsanayaa wixii dhacay dhace, wixii dhintana dhinte, waxa taagan aan u talinno baan leeyahay, oo dhibaatadu intaa ayaynan inagu dhaafin. Waa dhib ina wada haysta, waa shay waajib ku ah deriska oo dhan, waa shay waajib ku ah islaamka oo dhan inay dhibaatadaa wax ka qabtaan. Waana xaqiiqiyan dhibaato ka miisaan weyn oo ka baaxad weyn maanta waxaan dhacay gobolka kan iyo dadka dhulkan deggan. Oo waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogtee, wixii waxgarada islaama arrintaa xil weyn in layska saaro oo wax laga qabto. Waxaan ka hadlayaa adoo kale maato aad u jilicsan oo barakacday oo bannaan wadhan oo haddii ay badanka leeyahay xilli roobaad ah, oo waxay cunaan iyo waxay hooyo ay galaan midna aan haysan. Dadkaana waxaan leeyahay cid kasta oo uu damiir islaamnimo ku jiro dal iyo dibadba in loo soo gurmado oo dadka sidii hooy iyo ay u heli lahayn loona quudin lahaa in laga shaqeeyo baan u soo jeedinaya.
Sidoo kale Boqor Khadar Cali Jaamac ayaa raaligelin ka bixiyey hadal baraha bulshada lagu baahiyey oo si khaldan loo turjumay, waxaana uu sheegay in uu markasta nabadda ka shaqeeyo.
Intaas marka aan ka gudbo, waxa aan ka hadlayaa ayaamahan u dambaysa oo dhowrkii casho ee hadda u dambeeyey ee shaqaaqadaasi ay jirtay, waxaa baraha bulshada qabsaday hadal anigu aan ka hadlay oo aanu ahayn guddidii isu taagtay inay arrintaa haddii badkaleeya ka shaqeeyaan xabad joojin. Waxaan leeyahay toolkow, uma aanan jeedin xumaan dhinaciinna iyo dhinaca kale midnaba. Wixii aad gasateen aniga iga soo baxay, bashar baan ahay, waan khaldami karaa, waana asiibi karaa. Haddii aan khaldamay aad hadalkaygii khalad u qaadateen, 100% baan idinka raalligelinaya. Oo Khayr Cabdi iyo wax ku soo dhex dhuntayba aniga ay maagayaanna cafis iyo saamax weeye. Wax allaale aniga waxaad ii geysataan ama aad tidhahdaan oo sir iyo caad ba aad iiga tidhaahdaanna waa cafis baad ka tihiin. Wixii aad iga gesateenna anigu waa idinka xaal marinaya, waana idinka cafis dalbaya. Cid walba waxay iga gesatay cafis baan ka dalbayaa, waxaana ka siinayaa boolojays iyo xaal haddii Ilaahay yidhaahdo cid kasta.